Marka idinka codsanaynaa muslimiintu inay nagu caawiyaan qofkaas. Meel un baanu u dhigaynaa haddee isbitaal dibadeed iyo midna kalema aanaan samrin, waayo hantidaan ku qaadi lahayn baanu weyna iyo waxaanu ku gudbin lahayn.
Qofkaa wiiqloo qaylinaysa waa u jeedaan, qofka waaridkaadoo gacanta ku haysay tabarteeda waad uga jeedaan. Hanti ka sarraysa iyo mas-uuliyad ka sarraysa oo u adeegta 17-kaa sare adeegi lahayd. Waxaan leenahay muslimiinta dibadda iyo dalka iyo gudihiisaba ha la caawiyo, ha la soo caawiyo.
Dadka muslimiinta ah oo dibad iyo daakhilba jira waxaan laga codsanaya oanu ka codsanaynaa dadkaas in la soo caawiyo oo lagu soo caawiyo islaamnimada oo lagu caawiyo waxay gabadha dhakhtar dibadeed. Ninkii Hindiga ahaa oo loo geeyey wuxuu yidhi baa gabadha dibadda wax lagaga qaban karaa, laakiin dalkan waxba lagagama qaban karo, xagga maskaxdaana dhiig kaga jiraa oo wax kaga furan yihiin.
Waxaa weeye qofkaas aada u jeedaan hadkeeda waa qofaan ku dhibtoonnay. 17 sano iyo 5 bilood ayay taallaa. Meel aan Soomaaliya ahayna wax lagagama qaban, Soomaaliyana waxma qaban karay tiri. Dad marasa oo meel isaga xeraysanna waanuna. Waxaa weeye qof xisle maaha, qof la qaadi kara maaha. Gabari waa ku jabtay. Aniga waad ii jeedaano haddee inaan labada lugoodba ka iilanahay, midna waa ka jabay, midii kalena hadda waa i liidataa. Awalba anaa caradaa u mari jiray oo u shaqayn jiray qofkaas iyo dadkay ka mid tahay. Waxaa weeye marka waxaanu idinla cabanaynaa dhibaatada qofkaasi hadda haysa. 17-kaa sano iyo 5-taa bilood halkaasay tiillay. Cidi waxuma qaban, wax looma wanaajin, meel looma dhigin. Hanti la'aan iyo madax la'aan iyo dayac baana keenay inaan waxba laga qabano, waxba laga wanaajin. Waana qof iska qaaqlaho oo waalan oo dharka jaraysa oo qashinkeeda inta gacanta ku qaatay saa wejiga ugu dhaqanaysa oo isugu qubaysanaysa. Maalinkeer waa xiranta, hadba marbaa xariga laga bedelaa. Maalinkeer waa xiranta, habeenkii waa la xirayaa, inta saas garabka tira ay sariirta iska tuuraysaa. Waxaa weeye marka waxaanu u cabanaynaa muslimku inuu nagu caawiyo dhibaatadaasaana haysa. Madax hadda hanti noo haya madaxina ma jidho, reerku mas-uul iyo madax ma leh. Waana ku dayacanayaanu, waa ku baaba'nay. Ilmihii qaadi jiray mid waliba waa ka carari goortay ku dhinteenay. Gabari waa ku jabtoo lug bay ka jabtay. Waxaa weeye marka hanti ma jidho, dad hantile ma aanu ihin. Casaba haddaan ku xiriiro oo hanti haysatana ma jidho ay. Waxaanu marka idinka codsanaynaa muslimiintu inay nagu caawiyaan qofkaas. Meel un baanu u dhigaynaa haddee isbitaal dibadeed iyo midna kalema aanaan samrin, waayo hantidaan ku qaadi lahayn baanu weyna iyo waxaanu ku gudbin lahayn. Xanuunka hayo waan waali, waa waalan tahay, laakiin iyadoo umulaha la dafay qofka kan intii ka dambaysay wiiqdaasay haysaa, wiiqdaa wax kale ma. Cunada waa hunqaacaysaa, waxay aragta waa jaraysaa. Ilmaha caruurta hadduu ag istaaga gacanta inta qabato waxay ku shabaxaysaa derbiga, waa tuuraysaa. Soomaaliya lama dhaafin, iyana wax kama qaban kara yidhaaheen, lama dhaafin Soomaaliya. Marka waxaanu codsanaynaa inaanu meelahaas dibadaha ah aan ku dayno. Haddii Ilaahay waxna siiyo oo wax naga keensiiyo muslimka aan u cabanayno, Ilaahay wax naga siiyo naga caawiyaan, inaanu meelaha dibadaha kaga sabirnaanu rabnaayo bal ku dayno. Anigu awoodna ma hayo, qoftaad jajabanoo timaha haysataan nahay, laakiin muslimiin kale iyo wax meel u dhiga la waayi mayo haddii wax loo helo. Marka saas weeye dhibaatada na haysaa. Muddo dheer bayna na haysay, 17 sano iyo 5 bilood bay hadda hawshaas gabadhaasi dhulka taalla. Feerahaas meeshaas dhabarka dhexdiisa laf baa gudaha ku noqotayoo meeshaanay kasoo buurantahay. Hadda laftaas araxdaa waa go'aysaa baan isleeyahay. Saasay noqoto, caloosha kiintaal noqotay, laftii araxda ahayd baa gudaha gashay, wax kala caawin jidhay. Waxaa weeye marka qofta noocaas baa dhiig kaga jiraa bay yidhaaheen, maskaxduna ma wada khaldanay yidhaaheen. Ee meel nin Hindi ah maaragtay adhaga cadde mar yimid, maskaxda gees baa fiyow buu yidhi, waayo dareen bay leedahay, waa xanaaqaysaa, ay wata saa isu jarjaranayso, dareen bay leedahay. Marka dalkan waxba lagagama qaban karo yidhi, waxba dalkan kagama qaban karo, lagama qaban karo. Waxaan muslimka ka codsanaynaa muslimiinta inay na caawiyaan oo wixii aan dibad ugu dhigi lahayn na siiyaan, annagu cunna yeelkeede, oo waxaan dalka kaga saari lahayn na siiyaan. Yaanu muslimka ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Waa muslimiinta ka codsanaynaa meel ay joogtaba. Muslimiintu nooma kala giira, muslimiintu way isugu kaaya mid walaa angaar wax uga codsanaynaa ma jidho. Lambarku waa 93 07 87 32. Waxaa weeye 07 93 87 32. Abshire Maxamuud Xuseen baa ku qoran.
Dadkaas hadda wariyuu sawirka ka qaaday waa gabar iyo hooyadeed.
Muddo xanuunsanaasay sheegtay 17 sano iyo 5 bilood. Annagu meesha haddaannu soo istaagnay, dadkaasu saa la sheegay ehel ka sarreeya male. Waad u jeeddaan muslimiinta debed iyo daakhil iyo dalka iyo debaddiisaba in laga caawiyo dadkaas oo la tabaaleeyo, loo gurmado oo si degdega loogu gurmadaanu muslimiinta ka codsanaynaa. Dadkaas waa tabaalaysan yihiin. Waryisuu sawira waad u jeeddaan, qofkaa wiiqloo qaylinaysa waa u jeeddaan, qofka waaridkaadoo gacanta ku haysay tabarteeda waad uga jeeddaan. Hanti ka sarraysa iyo mas-uuliyad ka sarraysa oo u adeegta 17-kaa sare adeegi lahayd. Waxaan leenahay muslimiinta debadda iyo dalka iyo gudihiisaba ha la caawiyo, ha la soo caawiyo lambarka la sheegay oo Abshire Xuseen ha lagu soo caawiyo. Lambarkaa qofkii wuxuu dirayaa lambarkaa ha ku soo caawiyo.
Dadka muslimiinta ah oo dibad jira oo daakhil jira oo carab leh oo cajab leh oo cid walbaba leh, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadkii islaamka ahaa ama deriska ahaa ama eheliyadda ahaa oo meeshaas yimid oo soo laabto xaaladda arkay, waxaanu ka codsanaynaa dadka in loo qareemo oo lagu caawiyo islaamnimo, oo lagu caawiyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ehelnimo, oo lagu caawiyo haddii Ilaahay kuu roon yahay si walba oo islaamku isu caawiyo. Gabadhaa waad u jeedaaniin, maskax ma qabto, caafimaad kale ma qabto. Qof iyadu waa qof tuunji wax lagaga qaadayo, waa qof la rogayo, waa qof aan sariirtii iyadu joogayna galgalanaysa oo sariirtii iska tuuraysa, waa qof taawiiqdeeda iyo aad maqlaysaanoo sida hadde waxa weeye Ilaahay u qadaray. Islaantii dhashay oo iyada hayn jidhay waa u jeedaanoo biray sidataa, lug bay ka jabtay iyadoo iyada ku howlan. Gabar kale iyana sidoo kale iyadoo iyana sidabay lug kaga jabtay. Waa qof culus oo aan la qaadi karin. Dadka muslimiinta ah oo dibad iyo daakhilba jira waxaan laga codsanaya aanu ka codsanaynaa dadkaas in la soo caawiyo oo lagu soo caawiyo islaamnimada, oo lagu caawiyo waxay gabadha dhakhtar dibadeed. Ninkii Hindiga ahaa oo loo geeyey wuxuu yidhi baa gabadha dibadda wax lagaga qaban karaa, laakiin dalkan waxba lagagama qaban karo, xagga maskaxdaana dhiig kaga jiraa oo wax kaga furan yihiin. Sidaasuu sheegay. Hadda ninkii kolley xagga caafimaadkeed inuu wax ka sheego ugu dhowaa. Marka annagu eheliyad ahaan iyo deris ahaan haddaanu meeshaa nimid, waxaanu aanu ugu qareemaynaa oo dadka islaamka aanu codka iyaga ku gaarsiinaynaa in loo qareemo oo islaamnimo loogu qareemo dadka wixii islaam oo sake iska bixinaya, wixii wax sadaqaysanaya, wixii islaamnimadu hadde waxa weye diirinayso oo sawirkaas iyo arka. Lambarka lagu soo caawinayo waxa weeye 07938732. 07938732. Abshire Maxamuud Xuseen baa ku qoran oo ah hooyadii gabadhaa dhashay oo gacanta ku haysay, oo islaanta aad u jeedaaniin oo biraha haysata ah, oo iyada laftigeedu tabcaan ah. Ummadda islaamka intaasaanu ka codsanay.